Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo kulan sugatina u sameeyey ergeygii Qaramada Midoobey u qaabilsanaa arrimaha Soomaaliya oo muddaxileedkiisii u dhammaaday. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka oo magacaabay garsoorayaasha maxkamadaha darajada koowaad iyo labaad ee gobolka Banaadir. Iyo sidoo kale wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya oo socdaal shaqo ku jooga dalka Denmark oo la kulmay madax ka tirsan dowladda dalkaasi. Sidoo kale wararkeena waxaa ka mid ah guddiga arrimaha gudaha iyo amniga ee golaha shacabka oo warbixin ka dhageystay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada caasimadda ee Muqdisho. Wararkeena dibadda waxaa ka mid ah shirkii nabadeed ee la doonayay in looga hadlo xalinta colaadda Yemen oo dib u dhac uu ku yimid. Intaasi waa qaar ka mid ah qodobada warka ugu waaweyn. Warkeeniyo dhammaystiran kusoo dhawaada. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa kulan sagootina u sameeyey ergeygii Qaramada Midoobey u qaabilsanaa arrimaha Soomaaliya Michael Keating oo muddo xileedkiisii u dhammaaday. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa uga mahadceliyey Master Keating dadaalkii uu ku bixiyey arrimaha Soomaaliya muddadii labadii sane iyo dheeraadka ee uu joogay Soomaaliya. Waxa uu sheegay oo uu Qaramada Midoobey ku ammaanay doorka ay ka qaadanayso dhismaha dowladnimada Soomaaliya iyo taageeridda dhammaan hay-adaha kala duwan ee dowladda. Dhinaca kale, Michael Keating ayaa waxa uu dhankiisa sheegay in wada shaqeyn wanaagsan ay uu la lahaa madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxa uu hoosta ka xariiqay in Soomaaliya ay joogto waqtigii ay cagaheeda isku taagi lahayd, loona baahan yahay in la ilaaliyo midnimada iyo jiritaanka dalka. Master Keating ayaa bishii Janaayo sanadkii 2016kii loo magacaabay ergeyga gaarka ee xogayaha guud ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, waxaana lagu bedelay ninka la yidhaahdo Nicholas Haysom oo kasoo jeeda wadanka Koonfur Afrika. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka ayaa waxaa lagu soo waramayaa in uu magacaabay garsoorayaasha maxkamadda darajada koowaad iyo labaad ee gobolka Banaadir. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Garyaqaan Baashe Yuusuf Axmed ayaa dib u habeyn ku sameeyey garsoorayaasha maxkamadaha darajada koowaad iyo labaad ee gobolka Banaadir, isaga oo dallacsiin isku bedel ku sameeyey qaar ka mid a garsoorayaasha. Wareegtada kasoo baxday xafiiska gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka waxaa warfidyeennada u aqriyay gudoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir Abshir Cumar Cabdulaahi, kaas oo sheegay in arrinkan looga gol leeyahay sidii dadka Soomaaliyeed ay u heli lahaayeen garsoor hufan.
Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka wuxuu go-aamiyey laga bilaabo maantoy taariikhdu tahay 8-da bisha sagaalaad 2018-kii 18-ka, wuxuu soo saaray garsoorayaasha hoos ku qoran sida ayay loo kala bedelay ayay ku magacaaban yihiin. Garsooraha ugu horeeyo waxaa laga bilaabay darajada si ay u kala sarreeyaan, waxaa laga bilaabay maxkamadda rafcaanka gobolka Banaadir. Garsooraha koowaad Siciid Cali Maxamed, garsoore maxkamadda rafcaanka gobolka Banaadir ayaa loo magacaabay, ayaa loo soo dallacsiiyey. Cabdiqaadir Cumar Maxamed waxaa loo soo dallacsiiyey garsoore maxkamadda rafcaanka gobolka Banaadir. Maxamuud Yaasiin Jaamac waxaa loo soo dallacsiiyey garsoore maxkamadda gobolka Banaadir. Yaxye Maxamed Juxa waxaa loo soo dallacsiiyey garsoore maxkamadda gobolka Banaadir. Asad Cabdi Guuleed waxaa loo soo dallacsiiyey garsoore maxkamadda gobolka Banaadir. Sheekh Yuusuf Geedi Muuse waxaa loo soo dallacsiiyey garsoore maxkamadda gobolka Banaadir. Aadan Maxamed Aadan garsoore maxkamadda gobolka Banaadir ayaa loo soo dallacsiiyey.
Dhinaca kalena gudoomiyaha maxkamadda racfaanka ayaa aqriyay magacyada guddoomiyaasha maxkamadaha degmooyinka gobolka Banaadir, kuwaas oo 14 ka mid ah wareegtadan lagu magacaabay.
Gudoomiyaasha maxkamadda degmooyinka: Maxamed Cabdulaahi Yuusuf, gudoomiyaha maxkamadda degmada Xamarweyne ayaa loo dallacsiiyey. Sheekh Maxamuud Maxamed Jimcaale waxaa loo magacaabay garsoore maxkamadda degmada Xamarweyne. Maxamed Ibraahim Cabdulaahi, gudoomiyaha maxkamadda degmada Xamar Jajab. Axmed Abuukar Maxamed, gudoomiyaha maxkamadda degmada Waaberi. Cabdiraxiin Sheekh Ibraahim Cabdi, garsoore maxkamadda degmada Howlwadaag. Maxamuud Xuseen Jimcaale, gudoomiyaha maxkamadda Dharkenley. Cabduqaadir Maxamed Cosoble, garsoore maxkamadda degmada Dharkenley. Maxamuud Salaad Cali Gudoomiyaha maxkamadda degmada Wadajir. Sheekh Cumar Cali Shirwac, gudoomiyaha maxkamadda Daynile. Maxamed Xasan Maxamed, gudoomiyaha maxkamadda degmada Yaaqshid. Sheekh Cumar Sheekh Yuusuf Sheekh Maxamed, gudoomiyaha maxkamadda degmada Hiliwaa. Cabdulaahi Maxamed Rooble, gudoomiyaha maxkamadda degmada Kaaraan. Cabdiraxmaan Xuseen Maxamed, gudoomiyaha maxkamadda degmada Wardhiigley. Sheekh Maxamuud Caraale Maxamuud, garsoore maxkamadda degmada Wardhiigley. Zakariya Maxamuud Cige, gudoomiyaha maxkamadda degmada Cabdicasiis. Sheekh Yuusuf Xasan Abuukar, gudoomiyaha maxkamadda degmada Shangaani. Maxamuud Xasan Hilowle, garsoore maxkamadda degmada Hodan.
Wasiirka amniga xukuumadda federaalk ee Soomaaliya oo socdaal shaqo ku jooga dalka Denmark ayaa la kulmay madax ka tirsan dowladda dalkaasi. Wasiirka amniga xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Abuukar Islow Ducaale iyo wafdi uu hogaaminayo oo booqasho rasmiga ku taga Denmark ayaa waxaa martiqaad ay ka heleen dowladda dalkaasi, waxaana ay kulamo la qaateen wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka socdaalka iyo xafiiska u qaabilsan arrimaha horumarinta Afrika, iyaga oo ka hadlay arrimaha dhinaca la xiriira sidii ay u sameyn lahaayeen cilaaqaad iyo wada shaqeyn, islamarkaana Soomaaliya looga caawin lahaa kaabayaashii ay u baahan tahay in laga dhiso. Wasiirka amniga ayaa waxa uu warbixin ka siiyey madaxda dowladda Denmark horumarka laga sameeyey dhinacyada dowlad wanaagga, amniga, socdaalka iyo dukumentiyada safarada, cadaaladda iyo la dagaalanka musuqa, waxauna uga mahadceliyay taageerada iyo tixgelinta ay siinayaan dadka Soomaaliyeed ee dalkaasi ku nool. Sidoo kale Denmark ayaa Soomaaliya ka caawin doonta dhismaha xarunta lagu hubinayo amniga iyo tayada dukumentiyada dalka, iyada oo sidoo kale dhismaha xarunta hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda la dhisi doono Denmarkna ay gacan ka geysanayso, waxaana la kordhin doonaa dhaqaalaha ay ku bixinayaan dib u dhiska kaabayaashaasi. Guddiga arrimaha gudaha iyo amniga ee golaha shacabka ayaa warbixin ka dhageystay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada caasimadda ee Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariiso oo guddigaasi hortagay. Warbixin arrintaa la xiriirta Ibraahim Guudle Isaaq ayaa faahfaahinaya.
Kulanka maanta guddiga arrimaha gudaha iyo amniga ee golaha shacabka uu la qaatay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kale ee maamulka gobolka Banaadir, waxa uu ujeedkiisu u ahaa in duqa Muqdisho ahna guddoomiyaha gobolka Banaadir uu guddiga warbixin ka siiyo waxyaabihii maamulka gobolka Banaadir u qabsoomay muddadii uu mas-uuliyadda hayay. Waxaana guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir Basma Caamir oo kulanka kadib la hadashay warbaahinta qaranka ay sheegtay in uu kulanka guul kusoo dhammaaday, loona baahan yahay in mas-uuliyadda shaqo la iskula xisaabtamo.
Waxaa muhiim ah qof kastoo dowlo ah ama system uu matalayo oo shaqaynayo in laga weydiiyo wuxuu qabtay. Isla xisaabtanka waa wax muhiim ah. Annaga ku qanacsannahay haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir, diyaarna aan u nahay in waxna laga weydiiyo waxaan qabanay, in nagula xisaabtanka aan dowladda baarlamaanka ee diyaar u tahay inay nala xisaabtamaan, annagana aan diyaar u nahay waxaan qabsoonay inaan waxna laga weydiiyo, ilaa mas-uuliyadaana saaran. Waxaan maamulnaa 3 malyan oo qafood oo muwaadiniin Soomaaliyeed ee ku nool caasimadda gobolka Banaadir. Aadaan guddiga aan ugu mahad celinaynaa sida sharafta leh ee qiimaha leh ee noo weydiiyeen su-aalaha oo muhiimku ah ummadda Soomaaliyeed iyo dowladnimadaba. Waana soo dhawaynaynaa mar kastana in isla xisaabtanka uu jiro.
Kusimaha guddoomiyaha guddiga arrimaha gudaha iyo amniga ee golaha shacabka ahna guddoomiye ku-xigeenka guddiga Xildhibaan Maxamed Cabdulle Faarax Geesey ayaa sheegay in kulanka maanta guddiga iyo madaxda maamulka gobolka Banaadir ay xog badan isku wadaarsadeen.
Guddiga arrimaha gudaha iyo amniga iyo maamulada gobolada wuxuu la kulmay maamulka gobolka Banaadir si ay wax uga weydiiyaan qorshe howleedka gobolka iyo arrimaha maamulka quseeya. Guddiguna oo ku leeyahay korjoogteynta iyo xogta inuu la socdo si ay uga siiyaan arrimaha ku aadan baarlamaanka weyn xogta. Insha Allahu aad baan maaragtay uga wada hadalnay, si wanaagsan oo waafihay noogu warrameen.
Ibraahim Guudle Isxaaq, raadiyaha iyo telefishinka qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Siyaasiyiinta deegaanada Koonfur Galbeed oo qaarkood u diyaargaroobaya doorashada ka dhici doonta deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ayaa soo jeediyey in la dhaqangeliyo ama la meel mariyo guddiga maamuli lahaa doorashada madaxtinimada ee Koonfur Galbeed ee dhowaan la qorsheynayo in ay ka dhacdo halka. Aadan Maxamed Nuur oo ka mid ah siyaasiyiinta deegaanka Koonfur Galbeed ayaa ku baaqay in la dhiso guddigan si doorashada ay u noqoto mid fududaata, islamarkaana uu muhiim u yahay geedi socodka doorashada Koonfur Galbeed.
Muddada loogu talagalay in lagu dhiso guddiga doorashada madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa ka hartay muddo 8 maalmood ah, sida uu qabo qodobka 65aad ee dastuurka ku-meelgaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, farqadiisa xarafkii farqadiisa koowaad iyo farqadiisa labaad. Farqadiisa koowaad qodobka 65aad ee dastuurka waxay sheegaysaa waxaa jiraya guddi doorasho oo guddoonka golaha wakiilada soo jeedinayo, waxaana ansixinaya golaha wakiilada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Labo, waxaa guddiga doorashada la magacaabayaa 2 bilood ka hor waqtiga doorashada, wuxuuna guddiga jirayaa 2 bilood kadib doorashada markay dhammaato. Natiijada doorashada marka la sheego ayay 2 bilood ka dambeynayaan. Marka sidaa daraaddeeda qodobkan, maadaama qodobka 65aad ee dastuurka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu sheegayo qodobkiisa qodobka 65aad uu sheegayo farqadiisa koowaad iyo labaadba ay sheegayaan in guddi doorasho la sameynayo iyo qaabka loo sameynayo in golaha wakiilada ansixinayaan, waxaa ka hartay 8 maalmood. 8 maalmood gudahooda waa in guddiga doorashada lagu dhisaa. Guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya horey baan ugu baaqnay, waan u sheegnay in uu guddigaasi ku dhiso sida dastuurku qabo. Guddigaasi waa inay noqdaan guddi lagu kalsoon yahay. Dowladda federaalka waxaa waajib ka saaran, waa waajib dastuuri ah, waa waajib diini ah, waa waajib sharciga dowladda waafaqsan waayo. Maxay tahay in ay ka warhayaan dowlad goboleedada hadba doorashada la qabanayo. Waa inaad usoo foojinaataan oo aad indhaha ku haysaan oo aad si gooniya u fiirisaan.
Taliyaha ururka lixdamaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa tababar xirfadooda sare loogu qaadayo u furay qaar ka mid ah ciidanka ilaalada madaxtooyada ee ururkaasi lixdamaad, waxaana goobjoog ka ahaa furitaanka tababarkaasi saraakiil ka socotay taliska ciidanka xoogga. Xabiib Axmed Cali ayaa warbixintaasi noo haya.
Si sare loogu qaado aqoonta cutubyo ka tirsan ururka lixdanaad ee ciidanka ilaalada madaxtooyada qaranka iyo siyahayaha taliyaha ururka lixdanaad iyo saraakiil kale waxay tababar ku saabsan barashada afka hooyo iyo cilmiga maadiga ah u fureen cutubyo ka tirsan ciidankaasi kadib amar ka soo baxay taliyaha ciidanka xoogga dalka sareeye gaas Daahir Aadan Cilmi Ina Qarshe. Xasan Aadan Dhaciis iyo Axmed Maslax oo ka mid ah saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ciidanka tababarka loo furaya kula dardaarmay inay waxbarashada xoogga saaraan si ay asaagooda wax ula qaybsadaan.
Waxaan kula dardaarmayaa kow, inaad horta niyaddiina soo xaadirisaan una diyaargarowdaan waxa idinka maqan inaad raadisaan, taasoo ah waxbarasho iyo aqoon, si aad asaagiin u tiigsataan una ogaataan adduunka maanta meeshuu marayo iyo waxa ka socda, mustaqbalkiinana aada ugu furtaan wixii idinka qarsoonaa.
Maanta waxaa alxamdu shukri ah taliyaha xoogga dalka u sarreeyey haddii uu amar ku soo baxshay, taliyihii ururkii hadda nala joogana uu amarkii fuliyey. Waa laba nin oo aada wadani u ah, doonayna inaan wax baranno. Sida hadda Maslax uu walaalkay ka dhawaajiyey, xidhikaarka waa waxyaabaha noogu waxaa istraatiijiyan joogna annaga maskaxdii dalka. Xidhikaar inaan garan weyno waa nagu ceeb.
Siyahayaha xilka taliyaha ururka lixdanaad ee ilaalada madaxtooyada qaranka ahna abaanduulaha ururkaasi Dayax Cabdi Cabdulle oo tababarka furay ayaa sharaxay tababarkan iyo waxyaabaha uu ku saabsan yahay.
Maanta innagoo fulinayna warqaddaas iyo amarkaas ka soo baxay taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, halkan waxaan isugu keennay qayb ka mida ururka lixdamaad ilaalada madaxtooyada xoogga dalka Soomaaliyeed si ay ugu qaataan oo aan ugu daafurno ololaha lagu barahayo afka hooyo. Marka Baro afkaaga hooyo baa la yidhaahdaa. Waxaad baranaysaa qoridda afkii waad ku hadli taqaanaa, laakiin waxaad baraysaa sidaad u qori lahayd waxna u akhrin lahayd. Intaa wixii ka dambeeya waxaan gelaynaa oo maanta aan dhex gelaynaa. Kow, waxaan qaybinaynaa agabkii fududayn lahaa waxbarashada oo bugaagta iyo qalimada iyo galaasyadii oo aan u kala qaybinayno galaasyada kala duwan.
Tababarkan oo socon doona muddo kooban ayaa ciidamada lagu bari doonaa qorista iyo akhrinta afka hooyo iyo cilmiga kale ee maadiga ah si loo helo ciidan ka dhisan dhanka waxbarashada. Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Dhinaca kalena, taliyaha qeybta 27aad ee ciidamada militariga Soomaaliya iyo wafdiga horkacayo ayaa gaaray magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan, iyaga oo kormeer ku tagay xarumaha ay ciidamadaasi ku leeyihiin magaaladaasi. Ibraahim Maxamed Geedi ayaa warkan Beledweyn naga soo diray.
Taliyaha ciidamada qaybta 27aad waxaa socdaalka ku weheliya baanduulaha ciidamada qaybta 27aad, waxaana garoonka kusoo dhoweeyey saraakiisha guutada shanaad ee gobolkan Hiiraan. Waxaa si aad ah loo adkeeyay ammaanka magaalada Beledweyne, waxaana la xiray qaar ka mid ah wadooyinka magaalada, iyadoona muddo kooban hakad galeen socodka gaadiidka. Saraakiishan ayaa waxa ay kormeereen xarunta ciidamada ee magaalada Beledweyne, halkaasoo kol hore ay ciidamadu ay dhiseen. Taliyaha ciidamada guutada shanaad ee gobolkan Hiiraan, Korneel Faarax Cali Waasuge, ayaa hadal soo dhoweyn ah u jeediyey saraakiisha maanta timida.
Xeradaadii waa aragtaa, shaqadu siday u socotay iyo badiilka hadda tuurma waa aragtaa, saraakiishu siday kuu soo dhoweyday waad aragtaa, sida lagugu heelan yahay waad aragtaa. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee degan gobolka Hiiraan, ha noqdo 22aad iyo guutada iyo ha noqdo guuta shanaadba, wuxuu diyaar u yahay waajibaadka aad wadid inaad siisid. Wuxuu diyaar u yahay inuu cadowga dalka ku xureeyo. Wuxuu diyaar u yahay inuu habeen iyo maalin u soo jeedo qaranka Soomaaliyeed difaaciisa. Wuxuu diyaar u yahay wanaagga iyo guul soo hoynta qaybta 27aad. Soo dhowaada, wixii aad noo wadidna adaa noo sheegi doona, waxaad noo wadidna waa noo wada sheegi doontaan, waxaad waajiboodna sii doontona waa qaadan doonnaa.
Taliyaha ciidamada xoogga qaybta 27aad, Jenaraal Maxamuud Maxamed Macalin, ayaa sheegay in socdaalkoodu salka ku hayo in saraakiisha ciidamada guutada shanaad ay kala hadli doonaan arrimo badan oo markaasi la xiriira dhinaca ciidamada.
Waxaa nala socda hadda meeshan waaxihii qaybta saddex waaxood oo iyagoo u kuurgelaya mataqaanaa maaragtay meesha tababarka waa nala socdaa, gaadiidkaa nala socda, waxaa nala socda xafiiska ciidanka, ayagoo ogaanaya ciidanka tayadiisa iyo qalab waxay haystaan iyo dugsiyada tababarka meesha lagu qaban karo. Haddii aanan lahayn inaan hadda dhismadeeda diyaarsanno iyo naqshadeeda aan u gudbay taliyaha xoogga, aan dhahno meesha dugsiga tababar u baahan yahay, xeradan labada guud ay degan yihiin tababarkooda halkaas lagu qaban karaa, aan u calaamadeyno wixii ku bixi lahayo kharashkeeda injineere ay suubiyaan. Waxay u taallaa madaxa mataqaanaa waaxda tababarka dhismahay u taallaa, waxaa u taallaa kale waaxda gaadiidka, wuxuu xisaabinayaa gaadiidkii, dadka ciidanka oo barsoonaalka noo jooga darajada kale leeyihiin iyo waxyaabaha maqan ninka sixilaa waa nala socdaa maanta. Intaba waxay la shaqayn doonaan laamaha oo guutada ayay la shaqayn doonaan. Marka war kusoo dheeraan doono, waa meesha keliya hadda aan ku faraxsannahay imaanshaheeda. Hadda meeshaan qaybtu waa ballaaran tahay, guutooyin kalaa jira ilaa Cadala jira, qaaraa Balcad jooga, qaaraa Jowhar degan, qaaraa Bulobar degan, magata macnaha taliskeena ugu weyn intuu noqon doono hadda annaga kabacdi hadda waxga dambeeya. Anigu waxaan ugu soo jeedaa dhismihaan degelin ba adigaa noo sameeyey. Marka insha Allah halkaan soo wada guuraynaa, taliska xooggan intuu imaan doono haddii Alla idmo marka.
Ibraahim Maxamed Geedi, Warbaahinta Qaranka, Beledweyn.
Wararka naga soo gaarayana dhinaca Yemen waxay sheegayaan in shirkii dhinaca nabadda ee la doonayay in laga hadlo xalinta colaadda ka jirta Yemen in dib u dhac uu ku yimid. Ergeyga Qaramada Midoobey u qaabilsan dalka Yemen, Martin ninka la yidhaahdo, ayaa xusay in culeyskani uu ka yimid amniga iyo siyaasadda ka aalusan wadankaasi Yemen, taa oo loo sababeynayo in uu qabsoomi waayo kulan muhiim ah oo looga arrinsan lahaa sidii wadaxaajood dhinaca xalinta colaadda Yemen looga gaari lahaa ama looga wada hadli lahaa. Isaga oo ka hadlaya xarunta Qaramada Midoobey ee magaalada Geneva ayaa waxa uu sheegay in toddobaadkan uu tagayo magaalada Sanca ee caasimadda wadankaasi si uu sidoo kale wadahadallo dheeraad ah ula yeesho qolyaha isku haya wadankaasi Yemen Iyada oo la raadinayo nabad ka dhalata wadanka Yemen. Wakiilada Xuutiyiinta u matalaya shirka nabadeed ee lagu qaban lahaa meel ka baxsan Yemen ayaa waxa ay ka cudur daaratay sababo la xiriira ammaankooda dartood, taas oo keentay in shirkaasi dib loo dhigo. Master Martin ayaa waxa uu xusay in hadda weli ay jirto fursado kale oo muhiim ah oo lagu ambaqaadi karo geedi socodka nabadeed ee wadanka Yemen si xal looga gaaro colaadda muddada 5ta sano ah ka taagan wadankaasi. Warkii aad kala socoteen daawadayaal telefishinka qaranka caawa 7da fiidnimo noo soo bilowday, halkaa buu nooga egyahay.